Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta Tiknoolajiyadda ayaa si rasmi ah u daafuray xarunta qaran ee Internet Protocolka IPv6, taasoo Soomaaliya u horseedi doonta horumar ballaaran oo ku aadan isgaarsiinta iyo nidaamka dhijitaalka. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qaybgalay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda waxbarashada, shirkadaha isgaarsiinta, ganacsatada iyo weliba daneeyaasha kale ee ka shaqeeya horumarinta tiknoolajiyadda dalka. Gudoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, oo ka hadlay madasha ayaa xusay sida iskaashiga dowladda iyo hay'adaha waxbarashada u xoojinayo horumarinta aqoonta iyo weliba tiknoolajiyadda dalka.
Waxaanan aaminsannahay ka Jaamacad Jamhuuriye ahaan iyo bahda waxbarashada guud ahaanba inaan kaalin weyn ku leenahay dib u dhiska iyo horumarinta dalka qaybihiisa kala duwan, horena looga soo shaqeeyey, hadday diyaarintii kaadirka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ay tahay iyo hadday tahay cilmi baaristii iyo hadday tahay adeegayaashii bulshada in la diyaariyo, horumarinta, maxaan ku rahdaa, ama dhaqaalaha ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama tiknolojiyadda ha noqoto iyo waxbarashada, qayb walbana aan ka qayb qaadanay. In haddana laga sii fakarayo in partnershipka iyo wada shaqayntu ay intii hore ka ballaarato, farxaday noo tahay. Ka Jaamaca Jamhuuriya ahaana waxaan u haysanaa mas'uuliyadna saarayd inaan gudanayno haddii aan martigelinayno xaruntan. In nalagu sharfay inaan xaruntaas martigelinayno runtii sharaf iyo farxad ayay noo tahay.
Dhanka kale, maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa tilmaamay muhiimadda farsamo iyo weliba istaraatiijiyadeed ee xaruntan, isaga oo xusay in guuritaanka IPv6 uu yahay tallaabo laga maarmaan ah si loo xaqiijiyo kobaca waara ee nidaamka dhijitaalka ah.
Xaruntan ugu horreyso Africa laga furo waxay noqon doontaa inay ka shaqeyso kow wacyigelinta iyo awareness inay abuurto ku saabsan muhiimadda IP version 6-ka. Wax jaamacadda aan kula hawshan noo hoosta garanayso Jamhuuriyana saakab waa bilaabeen wacyigelintii, waa bilaabeen, waxay ka bilaabeen cashirka koowaad oo ah IP version 6 maxaa la yihahdaa. Cashirka koowaad waa qaateen, cashir kalena waa laga sugi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Wuxuu ahaa in wacyigelintii la abuuro. Midda labaadna waxaa waaye in la diyaariyo kawaadirtii iyo aqoon-yahankii ka shaqey lahaa fulintii istaraatiijiyadan iyo transitionkan, oo ah in la tababaro dad TOTs, macallimiin ay wax dadka bara, certificationska la xiriirana waddanka la keeno oo liiskooda dhammaan aan kusoo bandhignay kuna qoran istaraatiijiyadda. Kadibna insha Allah istaraatiijiyadda waxay leedahay halbeegyo cadcad oo lagu xisaabtami doono, oo ay kamid tahay meeqo engineer ayaa loo baahan yahay inay certification qaataan sanadka soo socda, meeqo qof ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan cashirada wacyigelinta oo aan sameynayno, shirkaduhu iyo dowladda transitionkooda muxuu qaadanaa. Matrixkaas cad waxaan rajaynaynaa inaan waqti ugu horeeya sameyno.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin, ayaa isna xusay in daahfurka xaruntan uu yahay tallaabo muhiim ah oo loogu horumarinayo kaabayaasha internetka ee Soomaaliya.
Xarunta qaran ee IP version 6 waxay ku shaqeyn doontaa gudaha Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Tiknoolajiyadda, taas oo ka mid ah jaamacadaha waxbarashada sare iyo cilmi baarista dhanka ICT-ga. Jaamacadda Jamhuuriya waxay martigelin doontaa tababarada iyo wacyigelinta istiraatiijiyadda, waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha iyo hay'adaha dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo ganacsiga gaarka loo leeyahayba ay si firfircoon uga qayb qaataan hirgelinta istiraatiijiyadda qaran ee IP version 6. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo jaamacadahaba inay si buuxda uga qayb qaataan isbeddelkan lagama maarmaanka ah. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa Ururka Isgaarsiinta Adduunka ITU oo ka qayb qaatay diyaarinta istiraatiijiyadda iyo AFRINIC oo caawinaad farsamo ama technical partner siin doonta xaruntan. Daahfurka xaruntan waxay ka turjumaysaa dhaqangelinta siyaasadda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee ku aadan kobaca dhaqaalaha dijitaalka, helidda kaabayaal casri ah oo amni ah. Waxaan ugu dambeyn ku boorinayaa dhammaan qeybaha bulshada inay ka faa'iideystaan fursaddan si Soomaaliya ay uga mid noqoto waddamada safka hore kaga jira horumarka dijitaalka.
Xarunta qaran ee Internet Protocolka IPv6 Ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda qaran ee ICT-da, taasoo hagaysa horumarinta nidaamyada dijitaalka ah ee dowladnimada, ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.